Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha waakhrajat ilardu athqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. War maxay tahay maanta? Maalin aan maalmihii u ekayn weeye. Dhulkii baa gariiray, cerkii baa dildilaacay, nujuumtii, kawaakibkii, xidigihii baa daatay oo soo daatay, oo meeshay ku daadanayaan waa xagge? Oo weyninka intay la egyihiin xaggee bay ku daadanayaan? Ka warran badaha adduunka maanta ee berriga ka weyn, ee markii la yidhi saddex meelood meel unbaa berri ah, inta kale waa bad. Hortaada haddii Ilaahay ku tafjiiriyo, uu qarxin Ilaahay. Waida albixaaru fujirad, oo jahanamo lagu wada shubo, bal ka warran jahanamo weyn weynin badanaa. Ila kanafsin waaxida ina Allaha samiicun basiir. Alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyli wasakhara alshamsa walqamara kullun yajrii ila ajalin musamma, kullun yajrii ila ajalin musamma waana Allaha bima tacmaluuna khabiir. Dalika biana Allaha huwa alxaq waana ma yadcuuna min dunihi albatil, waana ma yadcuuna min dunihi albatil, waana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Alam tara ana alfulka tajrii fi lbaxri binicmati illahi liyuriyakum min aayaatih ina fi dalika laaayaatin likuli sabiirin shakuur. Waida gashiyahum mawjun kaالظulali dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari faminhum muqtasid wma yajxadu biaayatina ila kulu khatiirin kafuur. Ya ayuha nnaas, ya ayuha nnaas, ya ayuha nnaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma. Ya ayuha nnaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma. Ya ayuha nnaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaaz, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ina Allaha cindahu cilmu الsaaca, ina Allaha cindahu cilmu الsaacati wayunzilu algaytha wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Waqaala rabbuna jala jalaaluh: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiir, in huwa ila nadiir.
إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت، ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت، وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش، وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل، إنهم كانوا في شك مريب. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن Allaha kana bicibaadihi basiira. Laa ilaha ila Allah subxaanah jala jalaaluhu cama nawaaluh. Allahuma anfacna bima samicna min kalaamika ya rab alcaalamiin, inaka cala kuli shayin qadiir, ijaabati jadiir. Ikhwaanii, wafaqani illah waiyakum lima yuxibuhu wayardaa. Ilaahay jala jalaaluhu wahuwa ganiyun can alcaalamiin. Aayadaha qur-aanka ee isdaba yaalla ee lagugula hadlayo haddaad insaan tahay, maxaa muraado ilaahay kaa leeyahay? Waxaad faa'iideed ilaahay ugu fadhida waa maxay? Yani subxaana Allah, tatacajab yani kayf sida uu rabbigeen yatawadad licibaadihi, oo isu jeclaysiinayo, oo nicamkiisa uga sheekaynayo, oo aayadihiisa uga sheekaynayo, oo qudraddiisa iyo awooddiisa uga sheekaynayo. Haddaad u soo u fiirsatana, yani isu geyntu waxay noqonaysaa ilahay wuxuu kaa rabaa inaad rumayso ood yaqiinsato yaqiin dhaba inaad berri la kulmi doonto. Ilahay taasuu kaa rabaa, leanna taasaana asaas u ah hagaaga diintaada o dhan ba, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Muxaafadatu salaati jaa'at biliimaani billahi walyowmi alaakhir. Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna alsalaa wmima razaqnaahum yunfiquun. Hadihi kula acmaal. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Gaaladii markuu iska deeday oo iska diideen siduu rabbigeen sheegayo, istikbaaran fi lardi wamakra sayi, waa iska diideen oo ilaahay inay rumeeyaan oo ballantaa uu qaaday subxaanahu wa tacaala ee uu oofinayo ee xaqa ah ee dhabta ah bay ku inkireen. Ilahay dhaheen, ilaahay oo ma awoodid. Hadda berri qoraxda soo baxaysa ma lagula doodi karaa ilaahay? Kulligeen waxaan mutma'iniin ku nahay oo khaliyal baal aanu nahay oo aanaan isku mashquulinaynin oonaan welwel isgelinaynin berri inay qorax soo bixiso. Ma haddii war caawa iman lahaa, la odhan lahaa khalal baa koonkii ka dhacay oo qorax berri ma soo socoto, ma sidana iska ahaan lahayd mise welwel iyo waxaa bilaaban lahaa iyo fikir iyo hami iyo berri qorax ma jirto haddii la yidhaha, daruur waayo ma aha, maba soo baxaysa haddii la yidhaha, marka warrama. Laa, anta mutma'in, mutma'inaad iska tahay. Ay markaasaad saaxiibka ku leedahay, berri subaxaan is aragna, bal berrita duhurkii ballan wada qadayno, oo berri subax maxay tahay, oo duhurku muxuu yahay, oo koonkan iska isbedelaya, dhalaam baa ku jira hadda iyo mugdi iyo iftiinka iman doona bacda salaati alfajri. Wa min alcajiib ka muslim mu'min adiga masaajidka salaada subax yimid, weliba fariid ahoo iska fadhiistay ilaa waqtiga ishraaqa, aya kowni oo cajiiba kugu dul dhacday. Masaajidkoo mugdigaad soo gashay, adduunkii oo iftiinaad u baxday. Intii aad meesha fadhiday, aad tukanaysay, aad wardiga dikriga haysay, adduunkii oo iftiinaad u baxday. Markaad soo galaysayna mugdi baa yuu ahaa. Walinsaanu laa yatafakar. Caaday u noqotay, tacawud oo u bartay, yaraantii kusoo koray, saas u socdaa. Marka ikhwaani, aayadaha qur-aanka ee kala duwan akhrinayno haddaad u fiirsato waxay isugu soo biyo shubanayaan dhammaantood. Fi nihaaya ilahay wuxuu kaa rabaa inaad aakhira rumayso. Insaanow, in aad adduunyadan ogaato inaad marxala ay tahay min maraaxili wujuudik, kuwii aad soo martay oo kale. Marxalatu dharri baad soo martay oo intaan aabbayaashaaba ayna imanin baa dhabarkii aabbahan Aadam calayhi salaam adoo ku jiraa Ilaahay kaa soo saaray, Kulli dhammaanteenba oo Ilaahay annagoo majmuuco wada dhan, xataa kuwa dhalan doona haddii milyan sana adduunka sii jiraya, waxay sii jiraa Allaa oge, iyo kuwii weligood soo jiray, dhammaantood hal mar baa Ilaahay intuu soo wada qabtay ayuu la wada hadlay oo rubuubiyadiisa ka markhaati geliyey. Alastu birabbikum, waatuu Rabbigeen leeyahay nooga sheekay arrintaa fi suurati Alacraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Si berri yowma alqiyaama markay daakiradaadu iyo xusuustaadu kuusoo noqoto oo ballanta Allah rabbulcaalamiina hortiisa aada ku gashay aada garato, aadan ku marmarsiyoonin oodan odhan waxaan maana ogeyn, ama aabbayaashay oo mushrikiina un baan arkay oo sidoodii baan raacay, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay ballan hore ayaa adiga iyo Rabbigaa idiin dhexeeyey oo rubuubiyada Rabbigaa iyo waxdaaniyadiisa aada qirtay, subxaanahu jala jalaaluhu walaa ilaaha hayruhu subxaanah. Marka marxalay ahayd marxalatu taqalubika fii sulbi alaslaabi, marxalo kaley ahayd dhabaradii aada soo gashay min abina Aadam calayhi asalaam, silsiladaa soo socotay ilaa ay ku soo gaadhay aabbaha sulbigiisa aad ka soo baxday, adigoo candhuufa aad soo baxday, nudfatan min maain mahiinin adigoo aad soo baxday ee aada maaragtay istiqraar ku degtay fii raxmi ummik, raximka hooyada, halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraar makiinahoo adag alla kugu sameeyey oo muddaad nudfada ahayd, laakiin waxaa lagu sheegay halka kan istiqraarkaagu ma ahe, si kale aad isu gadin doontaa oo waxaad noqon doontaa calaqa. Calaqadii kadibna, calaqada waa dhiig mutajamid ah oo guduudan weeye. Ka bacdina waxaad noqon doontaa baa lagu yidhi gabal yaroo hiliba. Haddana sidan sii ahaan maysid oo isbedeli doontaayo, waxaad noqon doontaa dad baa lagaa dhigi doonaayo, sawir baad yeelan doontaayo, haykal cadmiyaa la samayn doonaayo, cidaam baa Ilaahay kuu samayn doonaayo, lafahaagii, kuwii madaxa, kuwii maaragtay meeshii indhuhu galayeen oo loo duleeliyey oo aada isugu dheelitiran oo xisaab fiican oo daqiiqa ku socda, sanka labadiisii duleeleed meeshuu galayay iyo fuqii kore iyo kii hoose oo seeda iyo ad adag laysugu xidhay, oo Ilaahay afkaagii si uu u kala jeexo dee aad ugana hadasho waxna uga cunto, laba fuq buu u sameeyo. Fuqan kore ma dhaqaaqayo, waa iska taagan yahay weligii, kan hoosaa dhaqdhaqaaqaya. Waxaasoo idil adoo haykal cadmiya la sameeyey marka hore baa Rabbigeen sameeyey jala jalaaluhu. Lafdhabartii kuu waday mudrakaadkii iyo maxsuusaadkii oo dhan maskaxda ka waday ee darameeyaashoo dhan u kala gudbinaysay baa lagu sameeyey. Xubnahaagii oo dhan baa la dhammaystiray, Ilaahay baa kuu dhammaystiray. Ka bacdina hilib baa dusha laga saaray lafihii kadibna hilibkii kadibna saan baa dusha laga saaray. Sida tan aad tahay ayaa lagu qurxiyey oo lagu hagaajiyey oo lagu suubaan lagaaga dhigay. Allahu akbar. Xubno kala duwan, waxyaalo kala duwan, mukawinaad aaban shaqo ku lahayn nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii. Waa meesha uu Rabbigan odhanayo: uma khalaqna anutfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar. Khalqan aakhar waa maxay? Dee wixii hore shaqaba kuma leba, mudqa yar oo hilib yaroo meel iska yaalla iyo mukawinaadkan kala duwan. Indhuhu wax noocay ka samaysan yihiin oo gaara, dhagihii iyo samcigii wax gaaray ka samaysan yihiin. Dhagahan hadda aad iska wadatid, ha dhagaha kan aad iska wadato ee aad u haysato inay lisamci faqad yihiin, dhakhaatiirta weydiiya, fawaa'id kalea ku jirta weyn. Waxay ku hayaan isu dheelitirkaga, balansigaaga, inaad taagnaato oodan dhinac u dhicin. Dhagaha mas-uulka ah waa lafa yar yar, lafa yar yar oo xagga hoose udunal wustaa Ilaahay ku sameeye wey, kuwaasaa mas-uul ka ah.
In aadan liicliicin oonad meelahaada ku dhicin. Subxaana man rakabahu lak hada tarkiib albadiic alcajiib. Waa meeshuu rabbigan leeyahay oo yuqariru istifhaaman taqriiriyan: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fi qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Wafii qira'atin bitakfiifi faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Ilahay baa is ammaanaya, walahu alxaq. Waanu taqdiirinay baa Ilahay leeyahay, taqdiir muxkam oo cajiiba, min caalami adar ilaa caalami nudfa. Mukawinaadkaaga oo dhan, sida hadda ad loola yaabo bahalkan, maxaa la yidhaha, jiibkan yaree la geliyo macluumaadkaaga oo idiloo jihaaz marka la geliyo waxaaga oo dhan ba soo saaraya. Ya subxaana Allah, Allah dakhalaha fi caalami dari, nudfadaadaa wadatay, calaqadiiba haddana wadatay, mudqadiibaa sideedii u wadatay, mukawinaadkaagii markii dambe ayaa lagu dhammaystiray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Waa markuu rabbigeen yuqariru licibaadihi wayudalilu calaa qudratihi, fayaquulu jala jalaaluhu: wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara, wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wasihra wakana rabuka qadiira. Subxaanahu jala jalaaluhu, mid awood badan ayuu ahaaday rabbigeen subxaanahu jala jalaaluhu. Min almaai buu Ilaahay basharan ka sameeyey. Dee ma lagaamama qarin oo qeyb ma aho, wax lagaala hadli waa wax maxsuusahoo macruufe oo nin weyn haddaad tahay waabaad aragtay waqtaljanaaba iyo waabaad aragtay bahashan manida weye maada lagaa sheekaynayo. Min almaai basharan baa Ilaahay ka abuuray, min almaai basharan maca maai lummahaat, yani min nudfatin amshaajin akhlaatin. Subxaanahu jala jalaaluhu, khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra. Maxaa lagaa sasabanaya in aadamu? Ma waxaad u malayn inaa Ilahay wax weyn ugu fadhido? Ilaahay haninimadiisuu muujiyey. Warabuka alghaniyu du raxma, in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Ilaahay hanihiisa waxaa ka mid ah inuu haddii uu doono kulligeen ilbiriqsi idin wada baabi'in karo, qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegey dhammaan meel bani aadam joogoo dhan hal ilbiriqsi. Amarka Ilahay ma ogtahay wax sii weyn maaha. Waxaan ka wadaa waqti ma qaadanaya yani. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar baaba Ilahay yidhi subxana. Lamx albasar, dadka adduunka joogoo dhan baa Ilahay eber ka dhigi karaa, kulli tagaa la odhan karaa, kuwa cusub baa Ilahay iskama samaysan karaa. Maxaad ugu fadhidaa marka? Muxuu rabbigaa kaa sasabanayaa? Maa yuriidu laka ilaa khayr bas, aakhira inaad rumayso, calaaqa la yeelato, sacaadat addunya waalaakhirati gacantiisay ku jirtaaye oo ku siiyo unbuu rabbigaa kaa doonaya. Marka waxaa insaanow caqli lagugu yeelay, fahmi lagugu yeelay, ee idraak aad u yeelatay, waa kaas. Anigu hadda uu iska daldalmayaa, caawo dhan waa sheekaynayaa, wixii igu soo dhacdhaco dhan afkaasay soo marayaan. Masalat anutq masale cajiiba waaye, wa mas'ala daala calaa qudrati illaahi waaye. Qalbigayga waxaa ku jira seeban afkayga usoo mariyey intee yani mar bitafsiil waxyaalaha aayaadka ahee kowniga ahee naftaada calaaqada lale markaad fiiriso waa yaabaysaa, waa tatacajab. Maskaxdii amar ka yimid, wallahi biyaa baan u baahday, biyihiina hadda waaba arkayba, bismi illaah. Ya waxaan damcay inaan dhaho waa soo geli karaan soo maaha ikhwaana, iska soo gala, soo gala, soo gala, geedaha geesaha iska babanaana, soo fariista. Ha isu soo dhawaada, jazakum Allah khayr. Soo dhawaada, soo dhawaada, taqaarabu, taqaarabu, soo dhawaada.
Ya Allah latiifun bicibaadih. Tana tamiya. Naam, kan miya? خليها هنا. بس جزاك الله خير، جزاك الله خير. Laa ilaaha ila Allah. In yasha yudhibkum wayati bikhalqin jadiidin wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar baan ka hadlay. Fa ilahi waa hani, in yasha yudhibkum. Waxaan ka hadlayay annutq. Af carabiga marka la yidhaha waa 28 xaraf. Culimmadii waxay noo culamaau hada alfan hadda ogow horta marka makhaarijta iyo sifaadka la yidhaha laba jaanib oo culummada ayaa wadaaga: atajwiidiyiin oo tajwiidka ka sheekeeya, wallugawiyiin, lugawiyiinta oo maaragtay naxwada iyo sarfiga iyo siibaweyhi iyo kutubtaada kulligood makhaarijta iyo sifaadka waa laga hadlaa. Waxaa la yidhi waxaa la isugu wada tegey oo la ogaaday shan boos uun inay xuruuftaasi ka soo baxaan. Waa jawf, waa duleelkan, waa xalqa, waa hunguriga, waa carabka, waa shafateynka, waa bishimaha, lisaanka baan ka wadaa, iyo shafateynka iyo bishimaha, iyo khayshuum oo sanqada ah. Markii la yidhaaho yani tajwiid ahaan laga hadlayo, markaasaa xuruuftii la qaybiyo. Aljawf waxaa la yidhi waa xuruuf liin, waa xuruufta madka, alifta iyo waawga iyo yaada madiyaadka ah oo maanta o dhan hadii la iska jiidi karo, oo loo adeegsado gabayada iyo heesaha iyo dadka bannaanka joogaan ka wadaa. Yani qur-aankana dee waaba quruxdiisay ku jirtaa xuruuf almad walliin, taqatucaadkii afafka o dhan baa isticmaala xuruuf almadi baa leeyahay. Joofkay ka soo baxaan, meel kale kuma dhammaadaan. Nuuxiihaa baa kuu koobtay. Xalqigana lix xaraf, lix, saddex makhraj weeyo, lix xaraf baa ka soo baxo. Hamzada iyo haada aqsa alxalqi bay ka soo baxaan, caynka iyo xaadana wasta alxalqi, hunguriga dhexe bartankiisa, hayn iyo khaana adna alxalqi bay ka soo baxaan. Carabkana 10 makhraj buu leeyaho. Makhrajka ugu shisheeya ee xagga hunguriga xiga qaafkaa ka soo baxa, qaaf aq maca dhanxanagiisa lala qabo, foog foog saqafkiisa kore iyo meeshaas markay isqabsadaan qaaf baa ka soo baxa. Kaafna wax yar buu ka soo sokeeyaa. Aq iyo ak walaalo weeyaan, yani waa qaraabo jiddan isu dhow, wayna isdhex galaano. Mid hadduu reeb makan kale waa lagu idqaamaa. Meel idqaamkeedu waajib yahayna qur-aanka waaba quraada oo dhan bay isku waafaqeenna waa jirtaayo. Alam nakhluqkum tii hadda akhrinahay, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, waa qaaf reeban oo kaaf ka daba dhacayo, yajibu idqaamuhu walaa yajuuzu idhaaruhu lianna waa liqurbi lmakhraj. Wasta lisaanna shiin iyo jiim iyo yaa baa ka baxda. Xaafat lisaani maca aladraasna waxaa ka baxa xarfu daad oo carabka dhinacyadiisa iyo gowsaha isqabadkooda. Adnaa muntaha alxaafana laamkaa ka baxa, meeshay ku dhammaato halkaa ee ugu soo sokaysa. Hoostiisana nuunkaa gala, korkiisana xarfu raa baa gala. Darafu lisaan, carabka caaradiisa keliya sagaal xaraf baa ka baxda, sagaal xaraf. Darafu lisaan, carabka caaradiisa, ilkaha kore jiridooda daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Waa meesha Soomaalidu ku liidato, xarfa taa kuma jiro luqadooda, booskiisa dhaa baa ku jirta, sida dhaaf iyo dhinac iyo dhabar iyo dhig baa ku jirta. Soomaad garan. Markaasay markay waayeen waxay qaarna way iska ihdina siraa dhal mustaqiim bay iska dheheen, qaarna waxay dheheen war way adag tahay, balan soo yar fududayno, ihdina siraa doo aan dhahno. Doo labaduba sax ma aha, doona sax ma aha, dhaana sax ma aha carabi ahaan, yani markii carabi ahaan loo laga hadlayo. Marka waxaa lagaa doonaya inaad taa tiraa, taa oo meesha daa aad ka leedahay baad taa ka odhanaysaa. Taa iskana ilaaliya, waa faatixaday ku jirtaayo. Makhrajka makhaarija suurat lfaatixa in la ilaaliyo waa daruuri, haddii kale fuqahada qaar baa kule salaadaadu waa ka kac. Marka waa inaad ihdina siraata aad tiraa, taa taa waa inaad tiraahid. Mushkiladii luqadii Soomaalidii kuma jiro, Hadda waxaaba iigu daran kuwo badan oo tajwiidkii kale aad moodaysid maa sha Allah sax ah, daadiina daa iska odhanaya, da da, ihdina siraa da da, wahada khata. Alwaalid Asheekh Cali Suufi raximah llah wuxuu odhan jiray, habartaa odhanaysa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ee ismoodaya inuu sheekh yahay oo acuudu billahi min ashaydaani arajiim odhanayo. Saasuu odhan jiray. Wuu tacliilin jiro, wuxuu odhan jiray iyadu makhrajka way haysaaye sifada unbay ka tagtay, lianna daa haddaad tidhaahid, acuudu billahi min ashaydaani haddaad tidhaahid, xarafka makhrajkiisii waa haysaa, laakiin sifadii baa ka maqan, tafkiimkii waxbaa ka maqan, lianna daada iyo taada iyo taada waa isku makhraj. Laakiin haddaad do do tidhaahid, ihdina siraa do do haddaad tidhaahid, makhrajkiisiiba ma haysidba. Darafu lisaani maca atraafi athanaaya alculyaa, daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Carabka caaradiisa foolasha kore caaradoodana daal iyo thaa iyo daa baa ka baxa. Carabka caaradiisa foolasha hoose caaradoodana siin iyo saad iyo zaay baa ka baxa. Foolasha hoose caaradooda siin iyo saad iyo zaa baa ka baxa. Lidaalika ilmaha markay kuwan ka dhacaan ama qof kale oo dhibkaata ku dhacdo ilkahan ka dhacay, siin buu odhanaya, siin siin, ma odhan karo siin. Maxaa ku qosasheen? Wax lagu qosla kuma sheegini ya war ileen baabu acdamat illahi baan ku jirna, idinkana waa wax kalaa meel kale la adeen. Siin iyo saad iyo zaay, carabka caaradiisa iyo foolasha hoose jiridooda caradooda maxaa alculyaa bay ka baxaan. Carabkii isagaa ugu makhraj batay oo halkaas ku dhammaaday. Bayna shafatayni, bishimaha dhexdoodana baa iyo miim iyo waaw baa ka baxa. Carabka bishinta bartankeeda iyo foolasha kore jiridoodana, foolasha kore caaradoodana xarafka ka baxa waa garanaysaan. Ma laidin sheeg, ma laidin sheega u baahantihiin? Bal adigu waa isku day, foolasha kore caaradooda, bishinta hoose bartankeeda maxaa ka baxa? Fa. Iska kasaysaan. Marka xuruuftii halkaasay ku dhammaatay. Khayshuumkana waa gunna ka baxda, gunna man yaquulu min waliyin, socodkaad maqlayso sanqaday ka soo baxda. Miimki iyo nuunkuna way iska wataano, waa xarfaani aqanaano. Hadda qofku markuu hargab iyo wax ku dhaco, sanka booskii ayaa xidhmaya, markaas haddii codkaaga hargab baa iga muuqda, macnaha waxaa xidhan miimkii iyo nuunkii oo xuruufta u badan ku jira kelimaadka inta badan ayaa xidhan meeshii ay soo mari lahayd sifadooda, oo meeshii miim u odhan lahaa biib buu odhanayaa, biib iyo nuunkii nuunkii ma dhihi karo. Marka yani macnahaas booskii baa xidhan. Marka waa min qudrat illahi tacaala, wamin aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Makhaarij alxuruuf alcarabiyan ka hadlay, qolo walba makhaarij saasay leedahay. Yaa fiiriya maanta Shiinaha? Yani anigu Shiinaha waxaan ka aqaanaa hurdada. Hurdada af Soomaaliga hurdaa la yidhaah, af Carabiga noom baa la yidhaah, af Ingiriisiga sleeping baa la yidhaah, af maaragtay Holandiga waxaa la yidhaha slaaping, af Jarmalka schlafen baa la yidhaah, kii Talyaanigana xusuusiya dormiro, domiro, dormire. Faransiiskuna saasuu u yar dhow yahay, dormir, wax saas wakaa saasaa la yidhaahaa. Halkan waa la ii sheegay kulaala maho, lala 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 baa la yidhaahaa. So ya afka riib oo Raxanweynta isu dhow yihiinoo riiban Raxanweyn yaan dhihin, Raxanweyn yaan dhihin, may Oromada hiriiban hiriiban. Raxanweyntu waa hundur, hundura waay, hunduru, hundur soo maa, hundur weeye, hundur ma hurdo iyo hundur waa isu dhow yihiin iyaguna. Xabashigana ingilf waka ingilif, urduna sona baa la yidhaha. Laakiin mideedan garanayn baa jira oo afshiinaha ah, waxaa weeyaan shunja shwayja. Qosol baabad ka dhigteen barnaamijkii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya anigu kuma talagelin inaad ka qosliyo.
Laakiin waxa weeyaan shuway ja waxaan ku bartay waa shuway oo af carabigii ahayd oo ja un ku dartay, laakiin ja ma dhahaysid, ja shuway ja waa hurdada. Maxaan uga jeedaa? Anu maaha inaan yani darsi oo luqaada bixinayo, waxaan uga jeedaa inaan kuu sheego hurdadan qolo walba ay magac ula baxday, xaqiiqadeeda wax yaqaano waa la waayey. Maraykanku ma yaqaano, Ingiriisku ma yaqaano, Faransiisku ma garanayaan, Chinuhu ma garanayaan, Jabaanku ma garanayaan, technology alaabtan waxaan oo dhan ay sameeyeen, laakiin hurdo maxay tahay macnaheeda ma axad yacrif. Magacun baa loo bixiyey. Waa maxay waxaan qofka u imanaya ee maqalkiisii la tegaya, ee araggiisii la tegaya, ee caalamulghayb iman doona marmarka qaarkii ru'yada tusinaya? Soo adigoo marmarka qaarkii ma intaad wax aragto hadhow ma arki doontid, wax iman doona ayaa Ilahay ku tusaya hadduu rabo subxaanahu wa tacaala, oo dabadeed arki doontaa. Fa ish hada ma axad yacrif. Insaankii halkaa ay ka joogtay ee hurdadii garan waayey baa Ilaahay kala dooday oo yidhi: Ilaahayow, dhimashada iyo maa bacdahaa ma rumaysni. War bal intaadan dhimashada iyo sheekadeeda gelin, bal hurdada sheeg. Hurdadii ma garanaysid? Marmarka qaarkii hadda sheekhan, Sheekh Nuur Kabiir, oon weliga salaada subax iyo uu iska yar seexdaa intaan hadlayo, makarafoon baa shidan, makarafoon baa lagu hadlaya, waa la iska hurdaa. Naim sheekh naim, waxaan sheegaya wax ma ka warhaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay shay-an fa shay-an, ma yaqaan, garan maayo, leanna wuu hurday. Dahaba samcuhu wa basaruhu. Keligii ma aha, dad badan baa iska seexanaya, oo hadlayo bay seexanaya, wuu seexanaya, wuuba hurdaaba, ma oga koonkan waxa ka dhacay oo dhan, ma oga, caalam kaluu galay. Wamaca dalika Ilaahay waa diid, dadkii way diideen inay Ilaahay rumeeyaan, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Walaalayaal, marka khulaasatu lkalaam, aayadihii aan akhrinayay, Ilahay wuxuu rabaa aakhira inaan rumayno. Oo maxaad rumayn? In markaad dhimato aad dib u soo noolaan doonto. Inta keliya Qur'aanka yowma ku timid iyo wa yowma oo xusuusin yowma alqiyaama ah, yaa xisaabi kara? Haddaan hadda waan akhrinaynaa idhaaho, dee xufaaddiina wayla joogaayeen, dee cishaha ma waqtigiisii waaba gudbayaaba. Imise aayadood: yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmani wafda wanasuuqu lmujrimiina ila jahannama wirda, wayowma naxshuruhum jamiica, wayowma yaxshuruhum jamiica, wayowma yunfakhu fi الsuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Kam min aayaat oo Ilaahay uu nagu xusuusinayo maalinta iyada. Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey mawaaqifta cajiibta leh ee dadkii khafla iyo ma garanaysaa rumayn waayey ee khaafiliin ka ahaa yowma alqiyaama ee sidaa ku dhintay, subaxa yowma alqiyaama markay indhahoodii kala fureen, xaqiiqadii ay arkeen, ixsaaskoodu wuxuu noqon doono, hadalladii ay ku hadleen baa Ilaahay hadda kuusii sheegaya si aad ugu waantooto, si aad yaqiin dhaba u rumaysa aakhira. Subxaanahu jala jalaaluhu. Markuu Rabbigeen laleeyahay: waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kuna fi gaflaة min hada bal kuna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, waa soo dhowaaday wax alla wixii laguu soo sheegayba maanta dhabtii timid. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kala fureen. Maxay ku qowleen? Yaa waylanaa qad kunnaa fii gaflatin min hada, weylkeennii iyo shallaaytadeennii arrintaani haafil baamanu ku ahayn, mabaanaan ogeynba, hawlo kale baanu ku jiray, maxay tahay tan? Bal kunnaa aalimiin baanu ahay. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha waakhrajat ilardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. War maxay tahay maanta? Maalin aan maalmihii u ekayn weeye. Dhulkii baa gariiray, cerkii baa dildilaacay, nujuumtii, kawaakibkii, xidigihii baa daatay oo soo daatay, oo meeshay ku daadanayaan waa xagge, oo weyninka intay la egyihiin xaggee bay ku daadanayaan? Ka warran badaha adduunka maanta, Ee beriga ka weyn ee markii la yidhi saddex meelood meel unbaa berri ah, inta kale waa bad. Hortaada haddii Ilaahay ku tafjiiriyo, uu qarxin Ilaahay. Waida albixaaru fujirad, oo jahanamo lagu wada shubo, bal ka warran jahanameysa weyn weynin badanaa. Aljahannama cajiiba amruha, kayfa taxamalat kula hada? Wamaca dalika weynaantaas ay qabto oo qacrigeedu 70 sano Allah naga koriye uu suu dilaan dilayo qofkii lagu tuuro, haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxin doono. Ayuu ka buuxinayaa min aljinnati waalins, dadka iyo jinniga iyo dadkaa laga buuxinaya. Watamat kalimatu rabbik laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Yani dadkii awliyada ahaa, ambiyadii iyo saalixiintii iyo caarifiin billaah, sifadoodu waxay ahayd alkhawfu min alaakhira, alkhawfu min cadaab illahi bay ahayd. Iskama ciyaaraynin, oohintoodaa badnayd, bukahoodaa badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo, sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray aziizun ka aziizi lmirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Kaiira albukaa'i buu ahaa, oohin badan. Oo bacd axaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi, "Caaishay, caawa ma idaynaysaa Rabbiga inaan iska cibaadayste?" Oo ay ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse kasii jeclahay ee waan kuu idmay." Markaasay habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii, oohintii uu ooyey, dharkiisii qooyey, ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Habeenkii kale waxay tihi, intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani, labadiisii lugoodna ay dee sujuuddii ay maaragtay ay ku qotonsan yihiin. Waidaa huwa yaquulu, isagoo leh, acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hanaan calayk anta kama athnayta calaa nafsika ya raba alcaalamiin. Ayu qaswatin naxnu calayhi? Quluubteennu maxay ingegtay? Waa rasuulu llah, waa khayru khalqi illah. Habeenkaasoo dhan buu taagnaa. Wamaca dalika rabbigiibu wuxuu ku leeyahay fi sujuudi aqrab maa yakunu ilaa rabbihi, acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga ayaan maxaan ka magangelayaa, min qadabika, qadabkaagaan ka magangelay, ridahaagaan Ilaahay oo ka hoosgalay inaad ii cadhooto, wa bimucaafaatika, inaad iska cafiso, cafwigaaga ayaan ka magan galay, mucaaqabataka, inaad ii ciqaabto, wa bika minka, wa bika, adigaan ku magan geliyo, adaanan kaa magan gelay inaad i ciqaabto. Yani karamkaaga iyo ixsaankaaga iyo fadligaagaan hoosgeliyo, waxaan ka hoosgeli ciqaabtaada iyo cadaabkaagaan ka hoosgelaya. Hada rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam kam kaana khaa'ifan, yani khowfkaasi xaggee? Acuudu bicizatika laa ilaha ila anta an tudilanii, anta alxayu aladi laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Ama asxaabtiisii, faawaluhum sayid nnaasi bacda alambiya, sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu waardaahu. Markii nebigu bukooday, sakaraatulmowtka uu ahaa, waa kii yidhi Abu Bakr, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadku isagoo ha tujiyo. Ummuna Caaisha radia allahu canha faqiihana way ahayd, xakiimay ahayd. Waxaa la yidhi waxay dareentay in qofka booska nebiga istaagaya fii hadihi alaxda makaanu shu'min inay tahay, shu'm waxaa yani aan lagu farxaynin, sababtoo nebigii baa la waayey, booskiisii qofka istaagay. Marka lama rabto aabbaheed inay ka leexisay rabtaa. Maxay ku marmarsiyootay iyadoo saa u jeeda? Waxay tiri, yaa Rasuula Allah, ina Abaa Bakrin, Abu Bakr, rajulun daciif waaye wa asiif, yani xasiin, idaa dakhala fi salaa, salaadda hadduu galo, laa yakaadu yusmicu nnaasa min albukaa, oohintiisa ayuusan dadka qur-aankiiba maqashinayn. Yaa ooya hadda annaga? Laa imaam walaa ma'muum.
Qasat alquluub, khalaas, ma fi. Sayidi Abu Bakar waxay tiri hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyey. Waman huwa Abu Bakr radia allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii? Bal ee jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa, malikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana wakafaa biha manqaba. Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna, sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Hada Abu Bakr radia allahu canhu isagay u jeeday baa la yidhi aayadda Suurat Lxadiid oo Ilaahay leeyahay: wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilahi miiraahu alsamaawaati walard laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa layihi, sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay, nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa isyar adkeeyey. War uga kac buu yidhi, meesha uga kac, soo fadhiiso. Kiibaa isyar adkeeyey, ayaddanaaba soo degtayba: laa yastawi, ma sinaa la yidhi, minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi: wakulan wacada allahu alxusna. Ha isxumaynina, kulligiin wanaag iyo janna laidiin ballan qaaday, laakiin dadkaa lama sinidin, agtoodana ma soo mari kartaan. Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, waxay bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abu Bakar wuxuu yidhi: walaalkay Cumarow, icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yani wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigay. Nabigu aad buu u cadhooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat: falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi: ayuha annaas ismacuu, dhagaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina Allaha arsalanii, Ilahay baa isoo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen: kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin: sadaqta, buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi: fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fariisto oo siiqat tawaaduc uu nebiga ku yidhaha: yaa Rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa Rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaan shadiida. Markuu nebiga ku yidhina: yaa Rasuula Allah, callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii wa fii beyti. Bal fiiri, yani sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waaye, walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca ibar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaa oo dhanba ma oran. Wuxuu yidhi: salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa: rabbi inii dalamtu nafsii ظulma kabiira, wa fii riwaayati kaiira, walimaam Annawawi yaquul alaxsanu an yujmaca baynahuma, ظulma kabiira kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii makfirata minka warxamnii raxmata min cindika inaka anta algafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu Lkhaaabi radia allahu canhu, khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yani khuduud, shaqi ama dilaac ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa duleeshatay baaba lagu leeyahay sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu.
Kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi: jannadaan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabarh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi: yaa iskale? Nin ummadaada. War anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi: Cumar baa iskale. Markaasaan damca buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad qiiro badan tahay oo masayr badan tahay, oo markaasaan iska ka joogsaday. Fabakaa Abu Bakrin, waa ooy Cumar radia Allahu canhu. Cumar waa ooye, wuxuu yidhi: acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa qiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka Ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay Sayidina Cumar radia Allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la booqanayay bukaan uu noqday bisababi aayaati suurati Watuur. Ilaahay baa dhaaranaya: bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur walbayt almacmuuri walsaqfi almarfuuci walbaxri almasjuur. Kuwaasoo idil waa dhaar Ilahay dhaaranaya. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhici doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaaci kartaana ma jirto. Waxaa leeyahy Sayidina Cumar sarajoog intuu ka dhacay ayaa la booqanayay bil dhan baa la yidhi. Wa Sayidina Cuthmaan wasaada kulluhum radia Allahu canhum, Sayidina Cali, bukahooda iyo oohintooda. Weyn alkhashya? Sheekhow, runta ani markaan sheego, yani anigu hadda dee waaba iska gabowgii waaba iskaga soo dhawaadayba, mar haddii lixdameeyadiiba iska soo dhawaadeenba, saan uun waa kii yaraada uhan lanoo hayay oo kii yaraada uun xerta dhexdeeda aan u ahayn, durbaba waaba iska timidba, bahashii waa iska timid, da'diiba waa iska timid. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan Allah na siiyey. Waxaan ka wadaa zaman aan fogeyn oo dhoweyd, masjidkeennii Masjid Sheekh Cali Suufi fii Maqdisho, xalaqadii Qur-aankee ka socotay, caadi bay ahayd yowmiyan inaad aragto qof ooyaya. Waxaan xusuustaa sheekh haddaba nool, Ilaahay ha caafiye, oo salaadii cishahaanu ku jiray safka horuu isagu ahaa, annagu ilmo yar yar baan ahayn, safka dambaa lana istaajin jiray. Sheekha aabbahayn fawdada ma ogolaan jirin, ilmo yar iyo waxaas iyo kuwa surwaalada qaba iyo waxaa iyo muuna ogolayn qaybta asaga ku xigta. Surwaalka wuxuu odhan jiray: bahalka surwaalkan eed qabtaan, haddii aniga salaada iga jabto, ma adoo surwaal qabaa dadka tujinaysaa? Marka yar yarkana safka dambaanu geli jirnay. Marka waxaan marka sheekhaani xertuu ka mid ahaay oo dhalinyaro ahaayo, waan xusuustaa sheekhu wuxuu akhrinayay ida samaau nshaqat, marka uu marayo waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa inahu kana fii ahlihi masruuraa. Halkaa marka uu marayo ayuu wallaahi sidii qori alwaax dhacay oo kale ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay. Intuu soo dhacay ayuu qadaadka halkaa dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii asaga ka soo booday baa annagii agaarkeenna ah lagu wada faniinay. Halkaasuu maaragtay oohin isagoo dhanba iskaduutay oo dakhramay oo maalmo dhan la booqanayay ayadaa uu maqlay. Waata salafu saalix hore idinka sheekeyn maya, waxaan anigu joogaa idinka sheekeynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Follo, Allah yarxamu, isagu waa dhintay. Xalaqaa lagu jiray oo bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Juskii la akhrinayay aayadun baa soo martay oo min ciqaab illahi ka sheekeynaysa. 3 beri baan u malaynayaa iyo saddexdoodii habeen oohin aan kala joogsi lahayn. Xataa waa laga waayo, xertuu ka mid ahaayo gurigaa laga afuri jirayoo waa afurka xataa waa diiday. Yabki bukaa bukaa, baakiintu iska caadi bay ahayd oo arrin yowmiyan. Ama ashaykh walwaalid wa bukaa'uhu hada laa tacud walaa tuxsa. Salaada iyo khudbada jumcada iyo waa shay iska waxay ahayd yani caadi ah, rutiini ah. Hadda waxa weeya ma aragtaan ma in la isweydiiyo soo marka soo ma mudna.
In la isweydiiyo soo ma mudna inaanu isweydiino maxaa khaldamay, maxaa quluubtii la ingegtay? Qur-aankii waa isla qur-aankii, innagaa isbedelay, quluubteennii baa isbedeshay. Ani marmar waxaan is idhaa, waxaan dee dadku markii hore aan la aqoonin iyo gaaladan iyo dollarkan iyo ilen dollar lama aqoon, wax dollar lee lamaba aqoonba. Dibad baa la tegay oo lacag baa laga soo diray iyo bakti waxaasiba maba jirinba. Hadda kulligeen xaggaa ku wada xirantihiin badin soo maa inta badan dollar meel gaala laga soo diro meeluu ka yimid aadan ka warhayn, kuwa Ilaahay ka furtayoo qurun iyo ku jiro oo maaragtay meel meeshuu Ilahay la dad doonaya isagun baa garanaya, laakiin gaadhay ilaa darajaat ilmihii yaryaraa inay ku koriyaan nin iyo naag waxaa tahay adigay kula jirta ay ku dhahaan dee waa ka warhaysa, waxba idinka sheekayn maayo. Kuwaas marka mayay ku xalaal meerayaan wixii xaggooda ka yimid markaad cunaysid? Marka waxaan u malay meelahaasa wax ka socdaan, leanna masaajideedu waa iska macmuur, salaadihii waa la tukanayaa, walbukaau qaliil, oohintii waa iska yar tahay, qaliil man yabkii bayna yaday illaahi. Fa ikhwaanii, maxaa ka inuu kaa ohoye ay daruura tahay inaad aakhira xusuusato. Sidaasaad jannadii ku helaysaa, sidaasaad Ilaahay subxaanahu watacaala kaga badbaadaysaa. Meesha aanu doonayna inaan tagnana jannadii weeye, waa guryihii fiicfiicnaa weeye, waa gabdhihii fiicfiicnaa weeye. Khayr oo dhan halkaasuu yaallaa, alxuuriyaat aljamiilaat waalqusuur ashaahiqaat, nolosha aan geerida lahayn eed weligaa aadan maqlaynin qof baa dhintay, iska dhaaf inaad adigu dhimatee. Ilaahayna uu qur-aanka ku adkeeyey, laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluula. Wax yaruu akhuuna xusuusiyu yiri kala hadal dadka oo xuquuq alaabaa soo maaha, xuquuq alwaalidayn. Horta shii waa la gaaraan u malaynaya, soo maaha? Daqiiqado marka wuu iska soo dhammaynayna, iska soo gaabinaynaaye. Xaqa Ilaahay horta aynu gudanno. Alrabu alkariimu huwa Allah, rububiyada xaqiiqayada Ilaahay baa iskale. Aan jeclaano rabbigeen, salaadii iyo cibaadadii waxa aan samaynayno hanoo noqoto xuban lilah wa khawfan min Allahi wa khashyatan min Allahi tabaaraka wa tacaala, taa haynoo noqoto. Tan labaadna xuquuq alwaalideynna aan ilaalino, alab waalum xuquuqdooda aan ilaalino. In badan baa Ilaahay ku celceliyey, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, biwaalidayhi ixsaana, meelo badan baa Ilaahay. Marka labada waalidba xuquuqdooda, inkastoo markuu Ilaahay uu xusayey si gaara uu u xusay hooyada, hadda u fiirso, Allah xusay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karhan. Waa dhibka iyadoo ay la kulmayso, laakiin macnaheedu aabbaha inuusan xaq lahayn miya meesha laga qaadanaya? Maya, alabu lahu xaqun kabiir, xaq buu leeyahay. Bal masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay ilmaha min dhalashadooda iyo bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhuna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat alaaq, walaa tudaaruuhuna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlaya, hadday ilmaha idiin nuujiyaan oo ilmuhu iyaduna soomayna dhalin maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahuna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Mid kaleo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey aabbayaashii baa la iska iloobay. Soo ma garan maaha, aabbayaa iloobi kara. Ha, masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala.